Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastay joogto, dal iyo dibadba iyo dunida daafaheeda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda dalka dhammaantood ayaan salaamayaa, xusbiga talada haya ee Kulmiye dhammaantood waan salaamayaa. 25kii sane eena soo dhaafay ee dowladda Somaliland halganka iyo xoreynta dalka kusoo jirtay, nin waliba oo madaxii taariikh iyo jadwal buu leeyahay. Waxaa jira rag aan jadwalba lahaynoo siirooya oo haddana saxaafaduun ka hadla oo ragga caaya oo dadka caaya oo wax kastaba yidhaahda. Waxaan iminka uga dan leeyahay raggaas oo ka mid ah Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Xirsi bal taariikhda uu leeyahay, intuu leeyahay hadafkii dowladda Somaliland iyo madaxweynuhu ay qabsadeen ee uu jadwalka madaxweynuhu hore usoo qortay ee Siilaanyo oo markuu mucaaradka ahaa uu dadka ku baayactamayey dalka uu qabtay uu sheeganayuu leeyahay anigaa qabtay, anigaa hirgeliyey. Iminkaba dalka Somaliland wax badan baa qabya ah hadduu wuxuu qabanayo, taariikhdiisana waa la arki doonaa. Laakiin nin taariikh leh iyo bal ka warran inaan bilaa taariikh hadday tartamaan waa ka rogo haddana saar soo maaha. Muuse Biixi maalintuu mushaahidka ahaa ee ayada ku jiray ee dalkiisa dantiisii uu ku seegay isagoo intaa ka daayare uu duurgalka ahaa, Xirsi taariikhduu ahaa markuu miidiyoga kacaya taariikhduu lahaa baa horta bal Xirsi ha la weydiiyo taariikhduu lahaa. Rag badan aan taariikh lahayn oo xusbiyana samaysanaya dalkana maanta isu soo musharaxyaa, haddana oy talada iyo hadalkuba ka halaabayaan baa ku jira. Oan caawa doonaya inaan halkan arrintooda usoo bandhigo dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta Xirsi halkuu Siilaanyo geersiiyey cid gaadhsiinaysaa maanta inayna jirin, wadanina u qabanayn, qabiilna u qabanayn, cid kaloo u qabanaysaana ayna jirin. Sababto ay tahay dee Siilaanyo inankiisibuu ka dhigto isagoo sariflaa oo dhiigshiil jooga ayuu soo kaxeeyo, markaasuu madaxtooyada geeyey, markaasuu mooday dadkuba inay gaadhi wada muraayada ku socdaan. Dee aab haddii Ilaahay isu kaa saaro markuu soo marto waad xejisan weydid, mar labaad heli maysa. Horta miyaadan ogeyn adduunkuba waa marka adduunku waa 3 saacadood, saacaddaad markaad joogtid iyo saacad aadan weli gaadhin iyo saacad ku dhaaftay, saacaddaadii adaa ka tegey. Waxba wadani ha u caayi, wadanina yuusan odhanin. Xirsi madaxtooyaduu joogayoo siyaasaddii dowladda Somaliland buu hayaa. Ta lagugu soo dhaweeyey horta wadani kugu soo dhawaysta waa taa, laakiin siyaasad aad ka haysid ayaaba iska yar xisbiga talada haya iyo waxaad yeeli kartid toona. Haddaad cadaalad ku shaqaynaysaad afduubni kaga tagtay Kulmiye markii guddoomiye ku-xigeenkii 5ta sano mucaaradkaa meesha laga ridaya ka jidiidka jeebka lagala soo baxay, horta markaas haddii raganima kugu daboolan tahay aad ka hadli lahay. Wan weyne waxaa la jeer la gowracay indhihiisu cirka ma arkaan. Horta maalinta aad baad u yaabtaan malaynaya, laakiin dee waa haragsaar sheekadaadiioo waad qaranaysaa, weli waxaad ku adkaysanaysaa xusbigaad raacday. Waa sheekadii Hodan Cabdiraxmaan tiri caashaq bay jaraysto jabad igala boodo, waxaan jidiinka mariya ii diiday jiifkii jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Jismigaa kole waanu ognoo Kulmiyuu jiraa, haddama fahanti, laakiin jaahaagii baa wadani ku jira, adaana u codayn doona Muuse Biixi. Run markaa kuu sheego, waxaad tidhi Kulmiye kuwa Muuse Biixi gurigiisa jooga ayaa wadani u codaynaya, taasu inaad horta waa habaar guhaana. Kulmiye waa Kulmiye, qabiil lama kala lahaa, horena waa lagugu sheegay ninkii dhegalaho maqal qof kastoo reer Kulmiye ah inuun wadani kusoo biirayn. Shalay miidiya waxaad ka lahayd salamadoodaan gata, salamadoodu dee maaha adeer rubuc shaa la soo iibsado oo nin wareedaad ku socdaa uu xood usoo qaaday, run baa kuu sheegayaa hadda halkaaga kuu yar taabto. Wadanina hadduu jaah wareer ahaa adigu uu kuyidhi talada noo toosi, niyo horta baanad baa sataa wadanina ku kala furfuraysaa. Nin waliba oo Somaliland u madaxii, hadday Maxamed Kaahin tahay, hadday Muuse Bixi tahay, hadday ragga kale talada haya tahay, hadday Ciro tahay, hadday Faysal Cali Waraabe tahay, nin waliba jadwal buu ku leeyahay Somaliland. Bangigaagana adeer waxaad gashato baad kala soo baxdaa, wax nin kala gashaday kalama bixi kartid oo biikoodhkiisiiba ma haysid haddaad bangiyada ku baadhbaadhid. Maxay ahatay kaadh bangiga Muuse Bixi dee waxbuu gashada dalka iyo dadkaba, taariikh buu leeyahay, jadwal buu samaystay oo gidaar ku dhejisan. Jadwalkii gidaarkaa ku dhejisnaa Ilaahay mooyaane Cid ka fujin kartaa ma jirto, wuuna ku soo baxayaa. Ninkii ka xun iyo ninkii dhegalow iminka dhegaha u fur. Cira shalay markii Hargeysiya Burco laga qaxayey ee taangiyada laysku garaacayey ee sare laysu wada gowracay ee inaan kii yaraa ee dhashay iyo hooyadiis waayeen ee umushii wax la siiye la waayey, dee waa kii faqashta ahaa ee joogay Ruushka. Markii dambana waa kii magafaar noqday, dadku soo dhoofiya, Baarliin iyo iska dhiibay, miishin iyo nala jooga, Kaasal iyo meel walba jooga, oo qof waliba nagu yidhi Ciraha iminka tartamaya maaragta. Beri buu nagu odhan jiray hooyada hala hadalo, lacagta soo dir. Inuu magafe yahayna shaahiisaad ka garata. Wallaahi bilaahi tollaahi waana magafe, isagaan soo bixinba oo wuxuu hayaaba jirin ayuu sidii islaayaro 5 riyaad loo gadhoodh cabtay casarkii ku dhaashatay labeentiisii ayuu maxay ahatay iska dhaalacyeynaya, wuxuu doona iskaga hadlaya. Dee ninku uu leeyahay waa ninka miidiya intuu soo taagay isagoo madaxweyne isu sharciya yidhi xusbiga Wadani dadka wuxuu ku qaabilayaa miidiya ay ku jirtaa guryaha, dahabka, jagada. Ma nin baad aragtay dadka baadhay? Waa si islaam waliba labada wasaaq haysata u soo saarta miiska ee tii hadhuur yaroo sidoo hor fadhida ay ugu geysa shilinka ay haysato. De waxaana madax laguma noqdo. Ninka madaxda ahi waa inuu kow marka hore uu dalka iyo dadkaba dun wanaagsan tusaa, waa inuu wax la isugu keensoo taagaa tustaa, waa inaad shicibka waxaad kusoo jiidato tada habkii siyaasadda waa inaad lahaataa qaab siyaasadeed la kaala. Marka cid midiyaha wax kaa odhanaysaana ma jirto, cid kaa xanaaqaysaana ma jirto. Laakiin adaan dal iyo dadba wuxuu qaban oo dalka iyo dadkaba baanastoo heer hebelayda haya. Bari baa lagu soo dhaweeyey, cid walba u timi. Wuxuu shirki ka yidhi aad baan idin salaamaya nimankiina Habar Yoonis, siday Habar Yoonis roobka la socday inaan dalka Somaliland u dhalana qaar uu baalashiisa ku talan yihiin. Dee Habar Yoonis waa rag Somaliland u dhashay, shaksi baanad ka tah. Xitaa reerka Habar Yoonis ba bahdilay oo bahdilaad ayna lahayn uu dhakada ka saara. Marka waxaa la nin waliba garaadkiisa ayuu horta gurguurtaa. La yaabi mayno maskaxdiisa kudhegsikiisa intaa arka. Shalay iyadoo Hargeysa taanka lagu garaacayo safiir umuu doonteen, maxay atay Ruuska umuu direen, hooyadii iyo walaashihii iyo habaryartii iyo tuu ka dhashay iyo tii u dhaxdayna kamay qaxdeenoo duurka kuma jireen. Ragga aad caayaysaan iyo Muuse Bixi iyo Maxamedka intaad 24-ka saac midiyaa ka caayaysaa xisiyowna waa raggii aad ku gamaadayd ku adiga taariikhba maad lahaynba. Xitaan aabbaha baan anigu waan aqaanaa, reer Maxamuud Faarax oo dhan baan aqaanaa. Ninka Burgal la yidhaaha mooyaane yee mujaahidka ahaa. Aniga laftarkayga reer Maxamuud Faarax aniga iga kula hadlaya dad heer kale imoodaysid. Bal Burgal mooyaane ninka inagaga jiray ee mujaahidkaa jabaya idaa ku jiray kuma aha, inkastoo rag badan ku dhinteen oo de xabadii axbade ayna abtirsiino lahayn ninkii la riday ay ku dhacaysay. Laakiin adigu xaggaad ku maqlan markuuse Muuse Bixi dadka khiyaanaynayay, idinku xaggaa ka arkayseena taagnaydeen, halkaad ka arkayseen baaban yaabaa taagnaydeen. Taariikhaadan lahayn aabba lama xumbaarto, madax kaa weyna laysma saaro, nin waliba ninuu yahay buu noqon. Berri golaha marka laysugu soo baxo dee ninkii shicibku doorto buu dooranaya, ninkii shicibku jeceliya dalka iyo dadkaba waxgashaday unbaa kusoo bixi doona. Haddaan halkan idinka soo jeediyo maxay tahay odhaah yar oo aan u sheego ummadda reer Somaliland ee Kulmiye ee ku nool waddanka Germany. Waxaa la yidhi ninbaa laba ninoo midna ishu cawarantahay midna ishu waa goof tahay ayaa nin isla tegey, nin kale u tegay. Waxay yidhaahdeen inaad erkayageebaa ilwacan. Markaasuu yidhi war indhala meesha kuma haysaane, dhafarada la kala taga. Ninkii maanta Kulmiyo wax gashanaya maskax iyo muruqee wax isla hayow, guryaha dabadooda iyo wasaabiyada gruubkaha la wareegna, adeer badka iskeen. Waktigaaga intaad uga goysid maaragtay firsad, badka iskeen aad Kulmiye ku taageertid. Kulmiyana wuu ka wayay WhatsApp group oo lala wareego xaafadaha iyo gurubyada iyo heer hebel anaa ka sheef ah. Wax sheef la yidhaahda ma jiro. Sheef waxa ah ninka maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba Kulmiyo duldhigaya ee wakhtigiisa wuxuu uga jaraa ee hiil iyo hool la gudub taagan ayaa Kulmiye noqonaya. Ninkaasaa dareen leh, ninkaasaa Kulmiye wax ka qoraya. Nin iska hadlay oo 20 noo qurbaa jooga intuu WhatsApp group ku samaystay yidhi heer hebel baanu sheefa oo xamaasad iyo heer kale heer hebel iyo kana qoladana ku garaacaya, kaa waxba laga qori maayo. Kulmiyana qabiil male, waa Kulmiye. Haddaad moodaan Kulmiye inuu reere kale leeyahay, waa Kulmiye, waa ina Siilaayo, ina Siilaayo odaygaas aasaa weli ku saaran. Ninkii ina Siilaayo ka eexanayow dee inaad eraaday kuu taalla. Kulmiye waa mujaahidiintii baa isugu tagtay, rag magacle baa isugu tegay, xusbigaa halkaa waddanka gaarsiiye weeye.
Waxqabad iyo wax soo saar buu leeyahay. Waa xusbiga aynu doonayno inuu dhaxalgal noqdo oo talada waddanka hayo, oo kuwaynu dhaliyo kuwa dhabarkeenna ku jiraaba waayaan, oo kuwii aabbayaasho dhintay ay xasuus ku xasuustaan, midho dhalkaa laga midho dhaliyey ay ku xasuustaan. Laakiin haddaad WhatsApp group qaadatid oo aad tirahdid hebel baa maanta maxay ahatay Kulmiye u sharaxanaya, aniguna halkan aan xamaasad ka abuuraya, dee adeer Kulmiye waad kala jijibisa, waxba kuma tarin. Waa ragga isgaranaya, waa kuwaan la hadlaya, waa isgaranaya. Mana malaya anigu hebel odhan maayo, laakiin waa isogna. Waxaa leeyahay ilmaadeer waa in gogol ku wada fadhida. Marka inaadeer waxaan idinka digayaa inaad WhatsApp group iyo joojisaan. Dadka reer Kulmiyana shir ay qabsadaan, isu yimaadaan Germany, ay dadku isu yimaadaan, gobol gobol la isu soo xisaabiyo, guddi la iska soo saaro, ninkii wax tabanayaaba uu maaragtay soo qorto oo uu keeno. Ninkii dareen siyaasadeed ku jira ee doonaya inuu Kulmiye wuxuu qabto ama hankiisu siyaasad ku saabsan yahow, soo bax, soo bax. Dadka dabadooda ha ka hadlayna, badka iskeen. Waanu kuu codayna, waanu ku saaraynaaye, kaalay. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, nin baa maanta la dooranayo o dhan ee hogaamiya noqonay, misaa loo dhaya waa heer hebel. War Muuse Bixi walaalkii hadduu maaragtay xusbiga waxu tarayo, war waynu saaraynaa kursiga, inaad waan saaraynaa, taa ayaynaan ku kala cabanin haddaynu reer Kulmiye nahay. Kulmiyana qabiil ma leh, wax qabiil la yidhaho Kulmiye ka dhex jirtaa ma jirto. Marka waxaan idiin farayaa walaalayaal, ninkii han siyaasadeed ku jirtow, ama nin weyn ahow, ama qof dumar ahow, ama dhallinyaro ahow, waxaad doontidba ahow, kaalay. Ninkii maskax ku kordhinayow kaalay. Ninkii maalkiisa muruq iyo maal la gudub taaganow kaalay. Hadalku waa hiil. Maanta hadalka safaaxadda maaragta midiyaa laga hadlaya, xitaa laga wada hadlaya, la iska caya, la iska dacayadeynaya, dee waa hiil, waa hiil aad qofkiisa la gudub taagtay. Laakiin haddaad WhatsApp la wareegtid oo tahay heer hebel baa anagu sheef u ah oo maxay ahayd tay socon maaya laanta Jermali ee Kulmiye, dee taasoo idinka dhaliil idinta. Annagu waxaanu nahay Kulmiye goosdameedkiisa inaanu noqonaanu doonayna. Anigu 10 carruuroo waxaan hayaa reer Kulmiyaa, qaasaan shaqsigayga markaan iska hadlo. Kulmiye inuu dhaco ma doonayo, nin dhaliilana ma doonayo, nin maxay ahayd dacaayad isula taagana ma doonayo. Ee ninkii muruq iyo maal iyo maskaxayow, dee anigu baanoo 10 carruura qurbaa ku haystaan waqtigaygii wuxuu uga jarayaa. Dee idinkuna dhallinyaraatiina waqtigiina wuxuu uga gooya oo guryaha ka soo baxa oo hiil iyo hooba maanta laydinka doonayo. War cud maanta laydinkama rabo, dhaqaalaa la yska rabaa iyo hiil ayaa la yska rabaa maanta. Kulmiyana waa nabadda aynu harsanayno, nabadda aynu harsanayno maanta waa dowladda halka ayna gaarsiisay, waa dowladda cid walba inoo hortagtay, waa dowladda shuruuc walba waddankeena ku soo xidhay, waa dowladda laynagaga boonayo. Marka dowladdii laynagaga boonayo haddaynu dhisi weyno, dee adeer dabayshuun bayna qaadi. Marka hadalka intaasaan kaga baxayaa, waana lama kala xanaaqaan. Aadna waan idiin salaamayaa. Bay bay kulligiina kaliya laaba idin jeclaa.